Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oon maanta uga hadli doono arrimaha dalka Soomaaliya. Barnaamijka maanta waxaan ku falanqey doonaa doorka aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada ay ka qaadan karaan xaaladda cakiran ee xilligan ka jirta dalka Soomaaliya iyo sidii ay u samata bixi lahaayeen dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa marti ugu ah aqoon-yahan Maxamed Yaasiin Xaaji oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, islamarkaana wax ku bartay waddanka dibaddiisa, haddana kusii jeeda gudaha dalka Soomaaliya. Ugu horreyn soo dhawow.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed Salaad, waa dhowahay. TV-ga Kalsan madaxdiisa iyo shaqaalaha iyo adigoo aad baan idinkugu mahad celinayaa sida ay soo dhaweyseen iyo barnaamijkaba.
Waa tahay, aada ayaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga adigana. Bal haddii aan ku hormarno, waxaad ka mid tahay dadka wax ku bartay waddanka dibaddiisa, sidoo kale dalka ayaad ku socotaa. Bal doorka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanku xilligan, maadaama waddanka dhibaatooyin ay ka jiraan, khilaafyo doorashooyinkii la xiriira ay ka jiraan, muxuu noqon karaa?
Maxamedow, aad baa umahadsan tahay runtii. Intaanan su-aashaada u gudagelin, waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida ay ka joogaan. Marka xigta waxaan jeclahay bal inaan su-aashaadii aan inta awoodeyda aan ka jawaabo. Xaqiiqdii waa su-aal aada u weyn oo muhiim ah in laga jawaabo, xilligeediina joogta. Dhalinyaradu door weyn ayay dunida ku leedahay, sidaa la socota dhan walbaba markii la yidhaahdo. Haddii Soomaali la yidhahdona waad dareemi kartaa boqolkiiba dhowr iyo 70 dadka ugu badan inay dhalinyaro yihiin dalka Soomaaliyeed. Marka door aan la soo koobi karin ayay dhan walba dhalinyaradu iga leeyihiin dalkeena, haddii noqon lahayd dhanka dhismaha dowladnimada, waxbarashada, heerarka caafimaadka iyo difaaca dalka, dhan walbaba dhalinyaradu waxa waaye door aan la koobi karin ayay ku leedahay dalka iyo dadka Soomaaliyeedba.
Waa tahay, kaalinta xilligan ay kasoo geli karaan arrimaha dalka Soomaaliya socda muxuu noqon karaa?
Maxamedow, waa sax, 2020-kan joognaa, waddankeenu dhowr iyo 30 sano ku dhowaad waxaa ku jirnay dhibaatooyin dhalinyaradu iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba uu qabay, waxbarashada iyo caafimaadka iyo dowlad yaridaba ha noqoto oo baahi loo qabay. Waad la socotaa Maxamedow, 20 sano ku dhowaad dalkeenu burbur iyo dibudhac ayuu adduunka uga jiraan markay kaalinta la yihahdo horumarka shucubta caalamka. Dhalinyaraduna dhibaatadaas ayaa qeyb ka gaartay laftigeedii. Markay sidaas wax u dhacaan waad dareemi kartaa dib u soo laabashadii xukuumaddii Carta iyo xukuumadihii ka dambeeyeyba dhalinyaradu kaalin muuqata dowladnimada kuma lahayn. Sababna waxa u lahaa isleeyahay aqoontii iyo fursadihii la siin lahaa dhalinyaradu aysan bahelinba xagga doorkii hogaanka dalka. Dowladihii u dambeeyey, dowladihii aan dhihi karo Xasan Sheekh iyo dowladihii ka dambeeyey, dhalinyaro fara badan ayaa soo fahmay hogaanka dalka. Marka wax weyn ayaa runtii dhalinyaradu waa isleeyahay sanadkan ay ka qaban karaan dalka hogaankiisu, haddii noqon lahayd mataqaanaa jiheynta waddan muddo burbursanaa in dib loo jiheeyo, dhiig cusub ayaa dib u bedeli karaa. Marka waxaan oran karaa dhalinyaradu waa lama taabtaan ama waa lama huraan ayuu u yahay in hogaanka dalka iyo qeybada kala duwan ay la wareegto.
Dad badan waxay aaminsan yihiin in aysan ku habbooneyn dhalinyaradu xilligan inay siyaasadda soo galaan, loo baahan yahay dadkii hore ee khibradda lahaa ee muddo soo shaqaynayey, taariikhda waddanka ku leh, in ay shaqada ay sii wadaan. Marka in dhalinyaradu xilligan ay siyaasadda iyo arrimaha socda ay soo galaan oo kale oo ay ka dhex muuqdaan, ma xilligan ayaa loo baahan yahay mise dadkii aqoonta lahaa inay dalka badbaadiyaan loo baahan yahay?
Maxamed, waa su-aal taagan. Inta badan marka aad jago isku soo sharaxdo adoo dhalinyaro ah, inta badan dadkii dalkan soo xukumayay ama hogaanka siyaasadda dhanka odayaasha kusoo jiray waa caqabad hortaagan dhalinyarada wiilal iyo gabdhaba, oo inta badan loo dhahayo inta badan kursigan khibrad iyo aqoon uma lihid ama hogaanka weli maadan gaarin, maadan soo arag inaan dalkan wax ka hogaamiso. Marka waa caqabad ku taagan dhalinyarada laftigeeda oo haysata. Laakiin anigu waxaan oran karaa dhalinyaradu waxay ku habboon yihiin in qeyb walba ama wax walba ama wasaarad walba ama qeyb walba oo dalka ka mid hogaankeeda midka ugu sareeyaba ha noqotee in ayadu ay la wareegto. Waxaad dareemi kartaa ama aan kuu tilmaami karaa dalal fara badan oo dunida, wadanka Finland gabadh ka mid a dadka ugu yar, madaxda ugu yar caalamka ayaa wadankaas hogaamisa xilligan. Dalal fara badan oo caalamka ah oo kalea jira, ayaga laftigooda dhalinyaro wada hogaamiyaan. Marka dunidii waa iswada bedeshay. Marka waxaan isleeyahay dhalinyarada jiilasha hadda jaamacadaha ka soo baxay, aqoon-yahanada ah, dhiigga iyo xirfadda ay ku jirto, waa mudan yihiin dalkan inay wax ka hogaamiyaan. Midda labaad, Markii loo soo dhaadhaco dalka hadda waxaa moodaa in hab federaal la qaatay, fursado fara badan dhalinyarada heleen. Fursadii waagii hore waa koobneed oo centerka la isugu imaan jiray. Hadda laakiin dalkii waa ballaarto, waxaa la yidhi hoosaa loo daadejiyey dowladnimadii. Daadejintaas waxay keentay fursado fara badan inay kasoo baxaan, dhalinyaraduna kaalmahaasi ayay xilligan kasoo baxeen. Marka caqabadaha marka qaar markay federal usoo gudbaan oo kale way ku horgudban tahay, laakiin alxamdulilah madaxdeena dalku maanta waxay ogaadeen ama xaqiiqsadeen ama wax ka bedeleen manhajkii hore ahay in oday kaliya uu taliyo. Dhalinyaro fara badanaa soo baxday, wasaaradaha loo dhiibay qaranka waaweyn, qaar wasaaradaha maamul goboleeda loo dhiibay. Taasna waxay kutusaysaa biseelka dalka u bisil yahay in hogaanka dalku dhalinyaro ay la wareegto.
Waa tahay, adigu waxaad ka mid tahay dadka doonaya xilligan in ay qeyb ka noqdaan siyaasadda Soomaaliya ee dalka. Waxaana ku dhawaaqday dhowaan in aad tahay musharax xildhibaan oo aad doonaysid kursi xildhibaan. Maxaad aaminsan tahay inaad soo kordhi kartid?
Aad umahadsantahay Maxamed. Waa su'aal runtii mar walba musharax walba oo dhalinyaro ah ama musharax walba hortaagan, khaasatan su-aasha in badanaa la weydiiyey. Waxaan isleeyahay runtii Maxamedow, musharax waan ahaa. Waxaan isku soo taagay xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalka aqalka hoose. Xildhibaanada aan rajeynaya insha Allah inay iska soo taagaan deegaanada Galmudug. Sababta aan isku soo sharxana waxay ahayd sababta hadda aan kuu sheegayo oo ah in positionkii dhalinyarada uu banaan yahay oo xiligeedii la joogo in dhalinyaradu dalka ay hogaankeeda la wareegto. Aqoon nagu filan dhalinyaradu way haysataa, ogaal iyo maskax iyo khibradna waxaa noogu filan qurbaha iyo dalalka hadda aan joogno in dalkeena aan dib ugu celino. In badanoo dhallinyaradina dib ayay ugu laabato, waa ku mahadsan yihiin. Anagu laftigeena waxaan isleenahay dib u laabta, waajibaadka dalkiina qayb ka qaata isleenahay, maadaama kaalin ballaaran uu dalku u banaan yahay in dhalinyaradu ay hogaamiso.
Waa tahay, deegaan ahaan waxaad ka soo jeedaa deegaanada Galmudug. Markii dhinaca federaalka iyo sida wax awooda qaybsigooda loo fiiriyo, Galmudugna waxa ay ka mid tahay deegaanada aadka u hooseeya nolol ahaan iyo bulsho ahaan iyo marxaladaha ka jira. Marka dadka deegaanadaasi mas-uuliyiinay mar walba soo doortaan, xildhibaano noqda, xilal kala duwan oo dowladaha qabta, laakiin kama dhex muuqato arrintooda deegaan ahaan, laakiin waxa ay si weyn uga dhex muuqdaan dhinaca siyaasadoo kale marka la yiraahdo. Marka maxaa sabab u ah ayay kula tahay in dadka laga soo doorto halkaasi aysan ka dhex muuqan deegaankii, laakiin siyaasadda dalka ay ka dhex muuqdaan?
Aad baa mahadsantaha Maxamed Salaad. Su-aal muhiima ay weydiisay. Galmudug federaalka markii maamuladii ugu dambeeyey kamid ahayd ee la dhiso, dhismaha kaliya markii laga tago waxaa la yihahdaa dalka Soomaaliyeed meesha dhibka iyo anfacaba uu ka yimaado waa Galmudug, oo dadka Galmudug kasoo jeeda waa dad waxaa la yihahdaa dowladda hadda federaalka iyo heer maamul markaad fiiriso dad waxaa kasoo baxaa maskaxa iyo khibrad aada u weyn maamulada ama deegaanadaasi Mudug iyo Galgaduud la yihahdo. Runtii markii la fiiriyo dalka dhankiisa kale way ka hareen xagga deegaanka, waxbarashadii, caafimaadkii, dhismihii wadooyinka, dhan walba waa ka hareen dalku markii la fiiriyo. Sababtana waxaa keenaysa dadka deegaanka oo dib heshiisiin dhaba aan bilowgiiba loo suubin iyo in la fahansiiyo in dadku ay qoriga ku bedeshaan yaambadii iyo deegaankii. Waa dareemi kartaa. Aad waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo runtii halkudhig ka dhigtay qorigeena yaambaan aan ku bedelanay oo waxa waa beerihiaan falanaynaa. Taas waxay kutusaysaa in dadku ay soo wada bislaadeen. Sababta keentana waxay ahayd siyaasiyiintii deegaanada kasoo jeeday oo markii horeba santarka u cararay oo mataqaanaa shaqooyin ka raadsaday. Haddii dadku deegaanka dib intay ugu soo laabtaan, xildhibaanadu ay deegaanka xafiisyo ka furtaan oo deegaanka wacyigelin loo suubiyo, iskoolaadkii iyo waxbarashadii, caafimaadkii, wadooyinkii mataqaanaa ay qayb ka qaataan, hay-adihii caalamka iyo dadkii deegaankuba waxay u jeesan lahaayeen deegaanka laftigiisu.
Waa tahay, adiga maxaa kaaga qorshaysan marka halkaasi taas bedelkeeda dhibaatooyinkaas aad sheegtay, maxaa kaaga qorshaysan halkaas?
Waa su-aal muhiima Maxamed. Waxaa iiga qorshaysan anigu sababtaan isku soo sharxa waxay ahayd in aan bal dadka iyo deegaanka aan nolosha la qaybsado, in aan markaan federaalka Ilaahay haddii ugu guuleeyo musharaxnimadaasi xildhibaan federaala oo dalkii guud ahaan wacyigiisa wax weyn ka bedela inaan noqdo dhan walbaba, qeybna ka qaata isbedelada dhacaya 2021-ka wixii ka dambeeya, deegaankan inaan xafiis ka furto oo deegaanka aan dib ugu laabto oo 50% 50 in ka badan aan noqday nin deegaankii ku nool oo dadkii deegaanka soo doorta la nool, cabashooyinkeeda, waxbarasho, caafimaad, horumar, siyaasad, la xisaabtan diyaara dhab u ahanahay. Haddaad xasuusato, waxaa ku jiray kulan ugu dambeeyey ee Stockholm la igu qabta, aan ka eri diyaar waxaan u ah xataa haddii xataa aan kasoo bixi waayo xilkayga muddada aan hayo in ka yar ila xisaabtamo, inaan noqdo xildhibaanka ugu horeeyey ee dhiiba jagadaasi oo dadka deegaanka ku wareejiya. Kalsoonidaas ayaan qabaa, Maxamed.
Waa tahay. Dhinaca Galmudug oo kale oo hadda aada sheegtay, eedo badan ayaa loo jeediyaa oo madaxdooda iyo deegaan ahaan waxaa lagu eedeeyaa in madaxdu aysan deegaanka deganayn, magaalada Muqdisho ay degan yihiin, deegaanka keliya markii arrimo ka jirto kale ay tagaan. Laakiin mar walba oo la doonayo wax qaybsigana in halkaas la aado. Madaxda Galmudug marka adigu ahaan sideed u aragtaa siday u shaqeynayaan?
Aad baa umahadsantaha, Maxamed. Asxaab badan ayaan ku leeyahay, saaxiiba, haddii aan leed baarlamaanka, golaha wasiirada, dadaan garanaya runtii oo aada u wanaagsan oo dhalinyaro ah oo mutacalimiin ah, madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Dhammaan markaa fiiriso heykalka dowladnimo ee dowladda federaalka iyo khaasatan midka maamul goboleedba, runtii dib ayay usoo laabtay. Madaxda Galmudug si fiican ay hadda u shaqeynayaan, siyaasiyiintoodu iyo mataqaana isku dabaridka hadda oo oday nabadeed oo hadda dowladdii federaalka xataa nabad ka raadinaya iyo mucaaradkii doorashadan doonaya hamiga ka lahay ayuu yahay madaxweynaha Galmudug. Waana ugu hambalyeynaa runtii inuu door muuqdo dalkii maanta uu ka qaato. Kaalintaasi waa kaalin Galmudug usoo hoyato guud ahaan, gaar ahaana siyaasiyiinta dambe rajo u noqon karta in Soomaali weyn sidaasi mar walba uga dhex muuqdaan. Marka xigta, xildhibaanada iyo eedaha dhacaya aan arkayo runtii loo jeedinayo maamulka Galmudug, waxaan dhihi lahay xilligan kuma habboona in Galmudug oo dib loo soo yegleelay, Galmudug oo hiigsanaysa inay dowladdii federaalka aheyd kaalinta ay ku lahayd mataqaanaa maamulada kale ee la qaadato doorkeedii iyo mataqaanaa horumarineed, dowladda federaalka gacan siiso, iyadoona ay ka hesho deeqii iyo waxbarashadii iyo horumarkii deegaanka xaqa u lahay. Xilligan uma baahna Galmudug wax eed la yidhaahdo, waana mana habboona in runtii waa arkaa dad badan oo mas'uuliyiin deegaankii doorashooyin ka soo gala oo hadda ayaga laftigoodii maamulkii iyo madaxdii deegaanka wada ee eed u jeedinayaan iyadoo aan waqtiga la gaarin la eedeyn lahay. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaasi kuma habboona. Madaxda iyo maamulka iyo shacabka Galmudugna gacmaha isqabsadaan. Waxaan isleeyahay rajo wanaagsan ayaa muuqata isbedelka 2021-ka dhacay.
Waa tahay. Dhalinyarada ayaa ku badan baarlamaanka Galmudug, wasiirada, dadka shaqeynaya. Ma kula tahay in tano ay noqon karto marka loo fiiriyo doorka dhalinyaradu ay qaadanayaan ee Galmudug tijaabo muhiim u ah dhalinyarada oo muujin karta in ama ay wax qabanayaan ama ay yihiin dad fashilmi kara?
Ha Maxamed, taas waxaan oran karaa ha. Waxaa ka dareemi kartaa su-aasha jawaabteedu, madaxda Galmudugga, baarlamaanka, xildhibaanada ku jira badi waa dad dhalinyaro ah, hogaankana waa dad khibrad leh, sidii guddoomiyaha markii loo fiiriyo, guddoomiye ku-xigeenka oo gabar ah runtii oo dadaal fara badan suubisay, guddoomiye Gacal oo runtii dadaal fara badan suubiyey, guddoomiye ku-xigeenka labaad. Markaad fiiriso waxa waa isbedela dhacay. Xataa shuruucda hadda dadejiska loo suubiyey ee lasoo muujiyey ee la keenay baarlamaanka ee wasaaraduhu keenay, xataa si fiicana looga shaqeeyey, oo waxaan rajeynayaa runtii rajo wanaagsan ayuu baarlamaankan muujinaya dhalinyarada ah. Way dhici kartaa wax inuu dib u dhac yimaado oo 100% wax walba ma noqdaan, laakiin rajadu aad bay ugu sareysaa Galmudug markii la yidhaahdo. Mana xuma runtii. Dhalinyaradana waxaan ka rajeynayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta xildhibaanada ah in deegaankan iyo dalkaba hami u ka galay inay sare u qaadaan.
Waa tahay. Sidoo kale federaalka madaxdii musharaxiinta ahaa iyo kuwii dowladda federaalka ahaa ayaa waxay isku haystaan in doorasho dalka qaabkay ugu dhici lahayd iyo cidda qabanaysa iyo dadka guddiga noqonaya. Arrintaas adiga sidoo u aragtaa?
Arrintan doorashada ah runtii cabsi badan ayay hore noo gelisay, mana la joogo xilligii layska qabsan lahaa. 2021 aan maraynaa ayaan ku dhownahay, 2020 aan maraynaa, muddo usbuuciya waxaa ka dhiman 2021-ka la gelayaa. Marka xilligan Soomaali oo kasoo daashay dhowr iyo 20 sano burbur iyo dib u dhac caalamka ee ka dambeysay, soona kabatay, dowladihii u dambeeyeyna rajooyin waaweyn in dalkii doorasho lagu qaban karo, in madaxda is aaminto oo dalka dhan la wada yimaado, in qof walba xil doonayo uu dalkii dib ugu soo laabto.
Oo uu awoodiisii qofeed uu tijaabiyo oo shacabka iska gado, waxay tahay rajo aada wanaagsan. Marka iska qabsigu waxaan u arkaa wax wanaagsan maahan, laakiin dhaliishu waa wax jira, waa mid dowladdu looga baahanya in la dhaliilo, waana la dhaliili karaa. Haddaan tusaale kugu soo qaato guddiga doorashada hadda la isku haysto, ani waxaan u arkaa wixii dhaliila dowladdu wax weynay ka qaban kartaa, waana inay dhegeysataa laftigeedu. Laakiin madaxda qaranka, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, markii la fiiriyo guddoomiyayaasha baarlamaanka Mursal iyo Muudey oo runtii saaxiibkay ah Muudey, waxaan arkaa in ay wadada lagu socdo ee waddo wanaagsan taha oo dad wanaagsan ay hadda talada hayaan. Horena runtii Xasan Maxamuud, madaxweyne Xasan iyo madaxdii ka horeysayba, Shariif Sheekh Axmed iyo dalkan madaxdii ka horeysay wax wanaagsan ay soo gaarsiiyeen. Hadda madaxda dalka joogtana isbedel wanaagsanaa muuqda. Waad dareemi kartaa in dowladdu ay bisisha. Waxaa ka mid ah, waad aragtay Xuseen Maxamed Xuseen Rooble wuxuu yidhi safaraan ku kala bixinaya Puntland, Galmudug, waxaan u socdaa Axmedoobe Jubbaland inaan tago. Waxaan kuu sheegayaa deegaanadu laftigoodu rajo wanaagsan ay dadkii kasoo kabanaya, rajo qabaan, hamiya laga qabaa dowladnimada in lagala dhaxlo. Madaxda hadda fadhisana kuraasu iskama fadhinayso weligeed, way ka bixi kartaa, madax kala imaanaysa, hortoodna madax kalaa fadhisay. Marka waxaan qabaa dhaliisha hala qaato oo maaragtay mucaaradka soo jeedinayaan, mucaaradkuna yaysan 91-kia loo laabanayaa, yaysan dalka ku celin. Madaxda qaranka waxa waaye ayagaa hadda ku fadhiya, Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Waxaan qabaa ayaga ha looga dambeeyo, dhaliilna ha loo gudbiyo. Madaxduna waxaan leeyahay bal ka jawaaba dhaliilaha jira.
Waa tahay, laakiin mucaaradka kale guddi ayay magacaabeen. Waxa ay sheegeen in guddigaasi uu noqon doono guddiga badbaadinta doorashooyinka qaranka. Guddigaasi waxyaabaha ay soo saareen waxaa kamid a inay mudaharaadyo qabanayaan oo ay qabanqaabinayaan. Mudaharaadyo haddii waddanka ka dhacaanna waxaa dhici karta in dhimasha ay timaado oo iska horyimaadyo ay dhacaan. Arrintaasoo kale miyaysan ahayn mid cabsi iyo walwal muujinaysa?
Maxamedow, anigu waxaan qabaa madaxda musharaxiinta in badan oo ka mid a waa madax qaran oo dalka soo martay oo xilalka ugu weynaayay madaxweynenimadii dalkeena gaaray, mudana in la ixtiraamo oo la weyneeyo, la qadariyo, khibradoodana la qaato. Runtii madaxda qaarkoodna waxay soo mareen xilka ra-iisul wasaare, waa madax sare oo madax qaran ah, qaar xataa heer wasiir soo maray. Marka waxaan isleeyahay runtii ayaga laftigooda kuma degdegayaan dalka inay la burburo, mana doonayaan. Hadalkaasna u maleymaa afkooda inuu kasoo baxa ama kasoo bixi karaba xataa, waayo waxaan ogaa aqoonta iyo khibradda iyo ixtiraamka iyo jeceelka dalkan u hayaan. Laakiin waxaan aaminsanaha, Maxamedow, in ay wax dhaliileen oo dhaliil ay muujinayaan. Anigana waxaan leeyahay marka dhaliisha hadday jirto, madaxdu qaranku way ka jawaabaysaa insha Allah, inay ka jawaabtaan rajeynayaa. Dalkuna waxaan rajeynayaa doorashadii ka dhacday 2016-ka 17-ka mid lamida ama mid ka sareysa oo hore noo sii jiida oo horumarka hadda aan ku tiigsanay noo sii saro marisa maahan inaysan dib u dalku uusan u laabanayn. Sidaasaa madaxda qaranka rajeynaya.
Waa tahay, dad badan shaki waxay ka qabaan in doorashada xilliga loogu talagalay ku dhici karto. Adigu rajo intee la-eg ayaad ka qabtaa in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo?
Maxamedow, doorashada in badan siday dowladda madaxda qaranku ku celceliyeen waktigeeda inay ku dhacdo ayay aada u rajeynayaan ama ay rabaanba siday noo sheegeen. Anaguna aan markhaati ka nahay. Anagu waxaan aamini karnaa sideeda qofka biniaadanka ah oo walaalka muslimka ah waxa afkiisa ka soo baxa ayaa inaa aamintay ay tahay. Anagu dalkan dastuur qaran uu leeyahay oo u degsan shuruuc ah, shuruucda iyo dastuurka u degsan ayaa lagu shaqeynaya, ee qof rabitaankiisa laguma shaqeynayo. Madaxdu waxa weeye ayaga ayaa dalkan u dhaartay, shuruucdaas inay ilaaliyaan u dhaartay. Waxaana rajeynayaa oo aan ka rajeynaya oo aan ka codsanaya waxay tahay in waktigiisii ay ku dhacdo doorashadan. Hadday ku dhici weyso, waxaan rajeynayaa bini aadan baa leeyahay.
Maxaa dhici kara?
Waxaan rajeynayaa oo aan ka rajeynayaa madaxda mucaaradka, murashaxiinta iyo dowladda dhexaba in kulan isku imaatin ah oo wadatashi ah oo badbaadinta dalkan, waayo waa bini aadan dadku, dib u dhaca imaan karta doorashada, ma la dhihi karo 100% dowladda ha qabato, waqtigeeda ha ku dhacdo, wax walba isbedeli kara, waa insaan. Laakiin madaxda qaranku dabcan waxa u yaala qorshe labaad iyo qorshe saddexaad. Mucaaradka inay la kulmaan oo qorshayaashii ay wadaan ay ka dhaadhacsiyaan mid lagu mideysan yahay iyo waqti lagu mideysan yahayna doorashada ay ku dhacdo, waa mid sida aan rabno. Haddii waqtiga loogu talagalay ay ku dhici weyso, qorshaha aan rabno waa midaas.
Waa tahay.
Mid yaraan ku darsanaya, Maxamedow, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay haniyad jebinina, mucaarad iyo muxaafad anagu intaba soo dhalinyaradu waa lafdhabarka dalkan. Waqtiga odayaashu waa dhammaaday. Oday TV ka hadla ama idaacad ka hadla ama dhaarta ama jugeeya lama joogo. Ninka dalka difaacaya waa dhalinyaro.
Ninka qalinka haysto wax baraya dhalinyaradu waa dhalinyaro. Ninka ma taqaannaa BL ka wada waa dhalinyaro. Qof walba ordaya aad aragto waa dhalinyaro. Dalkuna maanta wuxuu ku jiraa xilligii uu kor u soo kici lahaa. Marka waxaan leeyahay dalkan adinkaa leh, yaana niligu sasabin dagaal sokeeye iyo burbur iyo baca dhacaysa, ma taqaannaa isdiyaariya ha loo laabto. Waxaad u guntantaan in dalkan la badbaadiyo oo dadka dalka iyo danta ay ku jirto oo Ilaahayna waafajiyo in dadkaasi dhalinyaradu intay kulama suubsato, in dadkaasi la taageero, khaasatan xilligan dalka dowladnimaa ka jirta, in dowladda federaalka ah iyo ma taqaannaa hoggaankeeda lagu gacan siiyo sidii doorasho xalaal ah oo hufan ee dalkan ka dhacdo. Dhalinyarada taasaan ku wacyigelin lahaa, waayo waa aqoon-yahano, waqtigoodaa la joogaa. Waqtigu odaygu kama beerdaroobayo oo waqtigiis waa soo qaatay, laakiin waqtigan wuxuu ka beerdaroobayaa dhalinyarada. Marka haddii dhalinyaradu in dib loo celiyo dooni meel, waa midaan u soo kacnay. Marka dhalinyaradu taasaan ugu baaqi lahaa.
Waa tahay, cabsida ah in dagaal qabiil uu dhaco ayaa dad badani muujinayaan xilligan oo doorasho la gelayo. Adiga cabsidaasi inaba hala ekaatay ma kuu muuqataa?
Maxamed, aad baa umahadsantaha runtii. Dalku anigu waxay ugu dambeysay dhowr bilood ka hor aan ka soo laabtay. Sababta hadda aan kalsoonidan aan u muujinay waxay tahay dalal fara badana wax ku soo bartay oon soo maray. Malaysian wax ku bartay, Sweden aan soo maray, Yurub London aan maanta kula jooga, wadamo fara badan oo Yurub waa maray, trans meelo badan waa maray. Aqoonta qaybo ka mida dunida markaad akhriso, taariikhaha ama historyga ama siyaasadaha markaad akhriso, lama joogo xili maarata dib 2020, 2020 dib loogu laabto dagaal sokeeye oo aan ognahay dhibkii aan ka soo marnay, waalidiintii iyo walaalihii iyo ummaddii aan ku weynay. Dagaal hadduu wax tirayo, waxaa noogu dambeeyey midkii qabaa'ilku ay lafaha isagala baxeen oo isjiijiideen. Maantay meel taariikh lagu qori karaa ma ahan. Taariikhdu iyo bagga soomaalinimo waxay u baahan tahay horumar, maskax fiyow iyo caqli u baahan tahay. Markii la yidhahdo maanta nin danaysanay ugu yidhahdo haddii kursigan aan waayo 91-kaa loo laaba ama 91-da loo laabanaya, de macnuhu waxay tahay nin raba inuu hore u socdo ma waa nin cadkiisa hore u soo cunay, raba in dad masaakiina iyo dhalinyaro mustaqbal leh cadgoodii uu ku darsado. Marka waxaan oran lahay xilligaa xilli loo laabanay ma waa xilli dhaliishana la soo jeedin karo, midka hogaanka hayana uu yahay inuu jilicsanaado sidii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu ku hogaamin jiray ummadda islaamka, in la dhegeysto, in la maarata hogaanku sixidu u baahan yahay mar walba dhaliilaa lagu saxaa, wax tusida lagu saxaa. Marka xilligeedii dagaal sokay iyo mid beel iima muuqdo runtii. Shacabku waa bislaadeen, horeena loo socdaa runtii, rajo wanaagsan la qabo. Xataa maamul goboleedyada markaa safaro ku marto, waxaad dareemaysaa shacabkii deegaanadii joogay inay iska jafeen maaragtay bustii iyo wasaqdii dagaaladii ehligii, haddana walaalnimo loo guntada. Marka dalku isbedelaa muuqda aan is leeyahay. Wuxuu u baahan yahay kaliya, Maxamed, oo sidaan soo arkay, dib u heshiisiin. Dadka deegaanada jooga wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin waasaca iyo in deegaanadii waxbarashadii lagu faafiyo kaliya, in maamuladii hadda alxamdulillah aad u Galmudug u shaqaynaysaa, madaxda sare aad bay u wadaan, wasaaradda waxbarashada u arkaa dadaalkeeda. Marka waxaan jeclaan lahaa waxay tahay sidaas hadday ku sii socoto, la gacan siiyo maamuladii, dowladda federaalkana ay gacan siiso, dowladduna looga dambeeyo maamulka iyo sistamka, sharcigana ayadana ay ilaaliso. Ma ahan kaliya iyadoo inay sharcigeeda jeebka ku wadato, laakiin sharciga inay dalka u yaalla ilaaliso. Madaxdeedu waa dad sharfan, waa dad qiimo leh, marka ayaguna inay ilaaliyaan taasaan aad u jeclaan lahaa. Marka xilligii cabsida way soo dhamaataa is leeyahay, Maxamed.
Waa tahay, waxaad sheegtay inaad dalka soo martay qeybo ka mid ah. Horumarka la taaban karo ee aada leedahay dalku wuu ku sii tallaabsanaya maxaa ka mid ah?
Wallahi Maxamedow, qofba si buu u arkaa markuu dalka marayo. Anigu nin dhan walba ama aqoon-yahan ama saxaafadee dhan walba wax ka soo bartay, markaad deegaan marayso waxaa ku qasban tahay inaad ka fiiriso deegaankan muasasaadka ama waxyaabihii aasaasiga u lahaa ma leeyahay, dadku se sidee u muuqdaan, dad rajo muuqda ma yihiin mise waa dad jiifa? Waxaa moodaa rajooyin waaweynaa muuqda. Horta waxbarashada markii la yihahdo dalku isbedel weynaa ka dhaca runtii. Waxaa aragtaa inta jaamacado ka furan wadankii iyo tartanka loogu jiro in arda kumanaana ay soo baxaan sanad walba. Waad aragtaa, Maxamedow, marka caafimaadka la yihahdo waa sax, dalku caafimaadka ma wada gaarin oo aaladihii casriga ahay, sheebaaradii ama qalabkii ma taqaannaa dhiigaga ama wax lagu cabiri jiray ama wax walba lagu ogaan jiray, MCjadii ma taqaannaa caafimaadka hooyooyinka lagu dhalin jiray deegaano fara badan ma lahan oo duruufihii dagaalada iyo saameyntia keentay. Laakiin amnigii iyo isbedelka hadda yarkaa dhacay wuxuu keenay in dad fara badan oo xirfadley ah oo qurbajooga ay dalka ku soo laabtaan oo ay dhankii ay u arkaan inuu soconayo ay ka maalgeliyaan. Rajadu marka aada u wanaagsan tahay.
Waxaana isleeyahay dhan walba dalku waxa waaye waa kasoo kobcaya isleeyahay. Waa haddii laakiin la ilaaliyo kobacaasi oo ah isha kaliya oo ah dowladda federaalka ama dowladda dhexe iyo maamul goboleedyaduna in aysan iskhilaafin oo dalka danta iyo dadka dantooda la wada ilaaliyo. Markaas waxaan isleeyahay guulaa la wada gaaraya.
Waa tahay, waxyaabaha is leedahay dib u dhac ayay keeni karaan oo dalka aad kusoo aragtay oo aad jeclaan lahayd in wax laga bedelo, maxaa kamid ah?
Wallahi Maxmedow, wax badan baa jira runtii markii la yihahdo in wax laga bedelo, haddii kale dib u dhaco noo keenaya. Waxaa ka mid ah oon kusoo arka waxay tahay iska qabsiga faraha badan oo mar walba taagan, oo haddii ani aan wax la isiin waxbaa mucaaradaya, haddii aniga aanan cadkayga inta la dhigin waxa waaye inta kale Soomaali ma soconayso. Waxaan u arkaa waxyaabaha dib u dhaca noo keenaya. Ninka siyaasiga ah ama madax maamul goboleedka ah ama siyaasiga mucaaradka meel taagan waxaa laga rabaa inuu noqdo qof u daneeya shacabkan, siyaasadiisuna ay muuqato oo ay noqoto mid uu dowladda dhexe ama dowladaha ama maamulka uu markaas ka tirsan kasoo horjeedo ama mucaaradayo uu ku dhaliilayo waxyaaba dadka deegaanka dan u ah. Laakiin haddii mid ay noqoto jeebkaaga, waxay noqonaysaa dib u dhaca koowaad. Midda labaad waxaan isleeyahay isbeddel inuu ka dhaco golayaasha dowladda dhexe ee dalku waa wax aada u muhiima isleeyahay. Waayo waxyaabaha la arka waxaa ka mid ah, Maxamedow, shuruuc fara badan oo dalku in la meermariyo oo la ogaado oo la baara ay ahayd intaan la meermarin oo la meermariyey. Shuruuc fara badan waxaa laga yaabaa uu dalku muhiim ay ahayd in laga hormariyo kuwa la hormariyo oo dhibaato noo keenayna in laftigooda hoos la iska dhigaa laga yaabaa. Marka waxaan isleeyahay dhalinyaradu waxay uga faa'iideysan kartaa aqoonta leh inay golayaashan soo gasho, islamarkaasna la baaro shuruucda dalka kan horumarkiisa iyo wanaagiisa ku jira, waxyaabaha dalka dhibaato u keenaya. Tusaale markaan kuusoo qaato wasaaradaha qaar oo kale ee dowladda federaalka, waxyaabaha lagu dhaliil waxaa ka mid ah wasaaradda kalluumeysiga oo kale, malaayiin iyo balaayiin ayay mataqaanaa ay ka qaadataa maraakiibta qaarkood, maraakiibtiina lama kontaroolo, waxay rabaan ay gurtaan. Waxyaaba fara badan, dad fara badan deegaanada waxyaabaha lagu arko waxaa ka mid ah waxyaabihii dheemantii iyo macdantii iyo dhulka ku jirtay oo la iska guranayo oo laftigood wax kontaroolo uusan jirin. Waxyaabaha aan la yaabay ka mid tahay. Marka waxaa loo baahan yahay, xili dhaliil ma joogno, waxaan joognaa xili dowladdan iyo la isku celceliyo, awoodeedii la garbiyo, si haddii xataa la bedelayo systemka aan ku bedeli lahayn noogu yimaado systemka qurux badan. Marka waxaan qabaa, Maxamedow, wax badan oo isbedel u baahanaa dalka ka jira, laakiin qof iyo shaksi ma bedeli kara, waxa bedeli kara group iswata oo ay caddahay meesha u socdaan iyo hadafkooda.
Waa tahay. Dad badan oo qurba joog ah ayaa gudaha dalka Soomaaliya ku laabtay. Dad badan waxay aaminsan yihiin in dadkaasi ay yihiin dad nooc mina dalxiis oo kale Soomaaliya u taga, hawada ku soo qaata, kabacdina reerahoodii iyo ilmahoodii iyo usoo laabta. Laakiin dadkii dhibaataysnaa ee gudaha joogay ee dhibaatada ay ku dhacaysay aysan u nixin, sidoo kalena shaqooyinkii muhiimka ahayna ay qaataan inta ay gudaha joogaan, markii shaqada ay ka dhamaatana uu iska soo laabto qofkii. Dhaliisha noocaas ee qurba joogta loo jeediyo, adigu sidoo aragtaa?
Waa dhaliil runtii, Maxamed, oo taagan oo runtii aan laga leeleexan. Markii lagu yiraahdo xil buu qofkan uu yimid dalkii, xil buu soo doontay, ayaa qof walba horta ku soo dhacaysa. Berina wuu laaban doonaa, basaboor wuxuu wataa ajnabi oo dal kale ah. Dadka inta badan qorax joogtu loo bixiyey iyo qorbo jooga loo kala saaray. Marka dhibaatada ugu badan oo qurbaha dadka yimaada haysta ayay ka mid tahay, lagu dhahayo war xil baa soo doonatay, war adigu waa beri baa cararaysaa markay xabadii yarto. Horta mid baan kuu sheegay, Maxamedow, dadku labay u kala baxaan. Saa sheegta waa sax, waa laga yaabaa dhaliishaasi inay jirto dalalkan iska joogay oo aan dhib badan rabin oo dalka intay tagaan xilal loogu waco oo la yihahdo war imaw, xil hebela lagu magacaabayaa. Laakiin dadka isdira sida anigoo kale, dhibaatadii iyo deegaankiina ka danqada, waxaan u aragnaa runtii inaan dadka deegaanka la noolaano. Ayaga anigu canshuurtii dalka nasiib uma helin inaan wax kusoo barto, laakiin dadka wax kusoo barta qaarkooda maanta dalkii walaaqaya. Marka dhibaatada jirto markaan arkay, waxaan xaq u leeyahay marka inaan qurbihii aqoontii yareed ee aan soo bartay aan dadkayga iyo deegaankayga iyo dalka guud ahaanba aan uga faa'iideeyey, Maxamed.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Baaqa aad diraysid ee ku wajahan dadka gudaha joogay, dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada, muxuu noqonayaa?
Maxamed, waa aadaan umahadsantahay. Horta waxaan baaqa marka ugu horeysa aan u dirayaa waxay tahay madaxda qaranka Soomaaliyeed oo runtii madax sharfan ah, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaasha labada aqal, dhammaan madaxdooda waxaan oranayaa: nimayahow, maantay dalka meesha ugu sareysa adinkaa ku fadhiya, adinkaa hogaaminaya, waana ku sharfantii runtii. Kuraasa aad fadhiisaan intaad haysaan iyo markaa ka degtaanba ixtiraam baa mudantihiin. Laakiin ha iloobinina dhaliilaha idin muuqda ee laga sheegayo doorashooyinka in wax laga qabto oo lala fariisto cid walba oo tabasho wada oo ahaan lahayd murasharaxiinta iyo cid kaleba. Waxaan dhihi lahay hala wada fariisto oo miiska wada hadalka hala wada fadhiisto. Dhalinyarada waxaan oran lahay maanta kaalin wanaagsan ayaa muuqata oo ah inaad golayaashii maamulada iyo kii qarankaba oo banaanaay aad kusoo fadhiisataan. Waqtigaasi ka faa'iideysta, aqoonta aad leedihiinna dalka uga faa'iideeya. Waxaan kale oo oran lahaa madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor, waxaan oran lahay waxaa tahay mas-uul wax badan qabtay intii dalkan ama deegaanka aad joogtay. Marka waxaan ku dhihi lahay dadka caqliga u saaxiibka ah waa la socdaan waxqabadkaaga, waana kugu ammaanaynaa, halkaas kasii wad, dhedhexaadintana Ilaahay kugu guulayaan oranayaa. Khaasatan waxaa iisoo haray odayaasha dhaqanka, laga yaabo runtii inay dhib badan lasoo kulmeen, haddana la kulmi doonaan. Waxaan oranayaa waxaad tihiin mustaqbal ama iftiin ifaya oo bulshada muddo kusoo iftiimeysay oo soo socday. Maanta ergooyin waxaa haddii nala aqbalo oo noqotaanba, ergooyinka aad soo xuleysaa ha noqoto ergooyin gabdho iyo wiilal aqoon-yahano ah, iyagana musharaxiinta tirada badan ee ordeysa ee kuraasta labada aqal u ordeysa si uga soo xushaan shaksiga mudan inuu ku fadhiisto kursigan beri dalka iyo deegaankaba wax ugu qabto. Runtii dhibaato waan nagu filan tahay intii nin walba intuu kiisiisa soo qaato oo lacag baxsado oo kursi ku fadhiisto, wax macnaa ma keeno, meesha ka baxda waa ognahay. Waxaan oran lahay dadka damiirka leh ee deegaanka iyo dalka guud ahaan wax u tari kara, difaaci kara, maanta dadka dad doorta oo ergooyin ah oo aqoon-yahano ah odayaashaha soo xulaan sharafta badan oran.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay aqoon-yahan Maxamed Yaasiin Xaaji oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, islamarkaana maanta barnaamijka Bandhiga marti iigu ahaa. Daawadayaal, barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabayna. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada Cabdiraxmaan Soomaali ayaa farsamaynayay. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.